Ceelkii aanu ka cabbi jirnay ee aanu naga raray ee daayeerka iyo doofaarka iyo wax waliba ka cabbayeenna waa ka aan dul taaganahay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa shaqada ay noo qabteen. Saakana ku qurux badan baanu ka cabbaynaa, dad iyo xoolaba.
Waa ceel biyood ay hay-adda khayriga ee Alraxma ka hirgelisay deegaanka Garbadheere ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Muxsinad Foosiye Cismaan Yuusuf ayaa ceelbiyoodkan u waqaftay Allah ha u naxariistee labadeeda waalid, marxuum Cismaan Yuusuf Ileeye iyo marxuumad Shamis Cilmi Ileeye. Ugu horeyn waxaa ceelbiyoodkani faahfaahin ka bixiyey Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ee Alraxma.
Deegaankan aynu saaka joogno oo ah dooxa Garbadheere, degmada Agabar, waxaynu ka daafuraynaa ceelbiyoodkan oo runtii ka mid ah ceelashii muddaba ay hay-adda Alraxma waday. Ceelkan waa ceel waqfiya, waxaana soo waqfiday Foosiye Cismaan Yuusuf. Labadeedii waalid ayay usoo waqfiday, Cismaan Yuusuf Ileeye iyo hooyadeed Shamis Cilmi Ileeye. Runtii Ilaahay subxaana watacaala inantaas sadaqada ay usoo bixisay waalidkeed, waxaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay waalidkeed gaarsiiyo. Sadaqa jaariyana weeyaanoo wixii lala baxee biyaha ayaa ugu wanaagsan oo afdalu sadaqa saqi almaa. Marka waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala sadaqada ha gaarsiiyo waalidkeed, iyadana halkaa ay ka soo saartay Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qaba Allaha ugu bedelo. Annagu ka Alraxma ahaan waxaanu doorkanu ciyaarnaa waxa weeyaan inaanu halkii ay baahidu ka jirtay iyo qofkii sadaqada bixinayay inaanu istusno, markaa aanu dabeetna halkaasi ay dadka aanu geyno ceelka meel baahidaasi ay ka jirto. Marka deegaankan aanu maanta keennay waa deegaan ay baahi badani ka jirto.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise ayaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Inantaa muxsinadda ah ee Foosiye Cismaan sadaqadaa u bixisay waalidiinteed Ilaahay subxaana watacaala ha gaadhsiiyo, Ilaahay ha gaadhsiiyo, Ilaahay ha ka sawaab siiyo, halkay ka soo saartay bedel khayr qaba Allaha u geliyo, muraadkeedoon macsi lahayn Allaha siiyo, waalidiinteedna jidka siraad Ilaahay subxaana watacaala Allaha ugu dhib yareeyo, cadaabulqabriga Allaha kaga xijaabo, Ilaahay cadaabulqabriga kaga xijaabo, cadaabnaarka Rabbi ha kaga xijaabo. Runtii deegaankan Garba Dheere aynu joogno, maxaan idhahdaa, waa deegaan baahi badan ay ka jirto xagga ceelasha. Waxaanay noqonaysaa ceelashii ugu horreeyay deegaankan hay'adda Raxma ka fuliso insha Allahu tacaala. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa la bixiyo waxaa ugu horeeya biyaha. Bisha aynu ku jirnaana waa bishii sadaqada iyo khayrka iyo wanaagga. Markaa dadka kale ee maxaan idhahdaa ee khayrka jecel ha ku daydaan walaasheen Foosiya oo Ilaahay subxaana watacaala khayrka waafajiyey inay waalidiinteed xasuusato oo ay wax u bixiso. Jasaaka Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey ceelbiyoodkan maadaama oo ay baahi weyn u qabeen, waxayna u duceeyeen muxsinada ceelbiyoodkani soo bixisay.
Waqfiga ceelbiyoodka ah oo aan u baahnayn haddaanu nahay deegaankii Garbadheere, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Ilaahay ajarka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ajarka xasanaadka ugu daro, Ilaahay naarta kaga xoreeyo, Ilaahay jannatul firdawsa ka waraabiyo, ajarkii xasanaadkana Ilaahay gaadhsiiyo. Haddaanu nahay deegaankii, iyadii waalidkeed ba Ilaahay sii gaadhsiiyo, waxa u bixisay Ilaahay si khayr lahu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inantaasi Foosiya Cismaan Yuusuf, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkan maanta waxaanu ku daafuraynaa oonu na ku guddoonsiiyey ceelbiyood waqfiya oo inantaas Foosiye ula baxday waalidiinteed. Horta Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay xasanaadka miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaleenu u ducaynaynaa Cabdiraxmaan iyo hay-adda Alraxma oo aad deeqdan noo soo gaadhsiiyey. Deegaankan waa deegaan biyuhu ku yar yihiin, deeqo badanna waanu ka sugaynaa, baahiyuna aad bay noogu badan yihiin. Carruurta madarasada ee bilaa cilmiga ah aad inay wax noogala qabtaan baanu sugaynaa, ceelbiyoodadayna loo soo kordhiyaanu sugaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.